Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada nagala xiriirta iyo barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa odayaal dhaqameedka beesha Ciise oo si cad u qaadacay nabadii ay maamulka Somaliland maalmihii u dambeysay dhowdhowbayeen, sidoo kaleetana sheegay inay tahay arrintan qorshe halisa oo iyaga loo maleegayo, sidoo kalena la rabo in hubka lagaga dhigo kadibna ay dagaal kusoo qaadaan beesha Samaroon. Barnaamijkeena ayaanu ku falanqaynaynaa xiisada ka taagan dhinacaasi gobolka Sanaag oo saacadii u dambeysay sii ballaaranay, sidoo kaleetana la sheegay ciidamo aad u tiro badan inuu maamulka Waqooyi Bari ku daabulayo saacadii ugu dambeysay. Iyadana barnaamijkan ayaad ku maqli doontaan koonfurta Soomaaliya xaaleeda wixii kasoo kordhay iyo Abiy Axmed oo hanjabaado xooggan u diraya Soomaaliya iyo Eritrea. Maxay tahay se hanjabaadu u dirayo Abiy Axmed se muxuu maagay? Barnaamijkan ayaad ku maqli doontaan dhinacaas iyo dowladdeegaanka Soomaalida iyadana xaaladooda wixii kasoo kordhay iyadana barnaamijkan ayaad ku maqli doontaan. Barnaamijka waxaa igu soo gooni raba arrimahaas oo dhinac ka weydiiyo. Gooni soo dhow. Dhinacaas iyo haddaynu tagno maamulka Somaliland, saacadii ugu dambeysay waxaa jirta beelaha Ciise iyo Samaroon inay gebi ahaanba qaadaceen nabadii la dhex dhigay oo aynu ogeyn maalmihii u dambeysay inay maamulka Somaliland sheegayeen inay ahayd nabadaasi mid maxay ahayd dhaqan gashay, sidoo kaleetana labada beelood ay hubkii dhigeen oo aynu arkayna muuqaaladu iska soo duubayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo waddooyinka maraya, sidoo kaleetana dhulkaasi kormeer ku sameeyey. Ayaa la sheegay arrintaasi inay tahay hal dix lagu dhisay, sidoo kaleetana beesha Ciise ay sheegeen in loo gacan qabanayo beesha Samaroon oo aysan qaadan doonin nabadda ay maamulka Somaliland dhoodhoobayaan. Maxay kula tahay Gooniyow labada beelood kala shakigan jira iyo sidoo kaleetaba mid midka kale inuu ku tuurayo maamulka Somaliland inuu yahay kan kala gaabka siinayo? Yaa ku dhex jira meesha se dagaalka xaggee sal ku hayaa is leedahay, Gooniyow?
Cabdidaani, waa mahadsantahay. Horta labada beelood ayagana waa isku dhiban yihiin, Somaliland waa ku dhiban yihiin. Si markaa u fiiriso, ayaga dagaala ka dhexeeya, waa isugaarsanayaan, waana isku dhiban yihiin. Ciidankii Somaliland waa ku dhiban yihiin oo ayagana nabadeen beena sheegaya. Ninkii Nimcaan Yuusuf Gaxnuug ah waxaa loo xil saaray oo taliyaha militariga Somaliland inuu hubka ka dhigo Ciise iyo Samroon. Ciise iyo Samroon waxay yidhahdeen inta madaxa haddii nagala jarayo hubaan dhigayna ma jiro. Qolo walba waxay leedahay annaga haddii hubka nagala dhigo qolada kalea loo dhaafi rabaa. Samroon waxay leeyihin haddii ana hubka nagala dhigo Ciisa hub haysanayo, suuragalna ma aha. Ciisena waxay leeyihin haddii ana hubka nagala dhigo Samroona hub haysto, suuragalna ma aha. Labadooda haddana waxay sii aaminsan yihiin in Isaaq uu gumaadi doono haddii labada hubka iska dhigaan. Waa meel isku maqan oo laisku wada maqan yahay, qoloba qolada kale iska ilaalinaysa waa. Marka in Ciise iyo Samroon hubka laga dhigo wax dhow ma aha. Waxaa ka dhow oo ka fiican in la heshiisiiyo ayaga oo hubkan ay haystaan ayaga aysan isku jeedin oo nin walba hortiisa u socdo ayay baash ku wanaagsanaan lahayd. Laakiin meeshii loo mari lahaa, qaabka wax loo nabadeyn lahaa, dadkan sidii laysugu soo jiidi lahaa, midnaba kama shaqaynayo Cabdiraxmaan Cirre maamulkiisa. Balse meeshaas arrintaas uu ka shaqayn lahaa wuxuu u diray nimankan Nimcaan Yuusuf Gaxnuug la yidhaahdo inuu xoog dad ku muquuniyo oo hubka xoog kaga dhigo oo meel kasta ka jajuubo oo culeys walba saaro. Sidaasoo marka Cabdiraxmaan Cirre uu soo diray ninkaas. Taasina ma ahayn dee xal ma noqonayso, dagaalaa ka imaanayo, dhibaataa ka imaanayso, burburaa ka imaanayo, dadkii hoos nacaa ka imaanayso, dagaal waxaa ma yirahdaa joogto ah oo habeenii maalina soconaya. Marka anna waxaan is leeyahay Ciise Samroon ayagaa heshiin kara, shalana ayagaas dagaalay, odayaasha iyo gandaha iyo dhawaasyadii kuwaasa laga mari karaa. Laakiin ma jirto sabab kale oo dagaalkan lagu joojin karo. Dagaalka yaa bilaabay? Ugaasyada Ciisa bilaabay, midka Ciise iyo midka Samaroon ayagaa bilaabay dagaalka oo dheheen midna wuu yidhi waa dagaal aan galaynaa, midna wuxuu yidhi waan qaadanay. Marka labadaas inay yidhahdaan war labadeennaba waan joojinay dagaalka inay yidhahdaan, waana laga shaqayn karaa, wadadeeda waa loo mari karaa. Laakiin ila meerays wax la yidhahdo ayaa ka socda gobollada Salal iyo Odol. Ila meeraya saasna dad badana ku bixi doono, dhibaato badana ka imaan doonto haddii nasri Ilaahay uusan usoo dejino labadan beelood, Ilaahay uusan nasri dhex dhigin. Somalilandna dan uma hayso, qolo kaloo maanta usoo socoto oo heshiisiinaysana ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo diba joogta iyo Jabuuti iyo qolo kastoo ka qayb qaadan karta iyo kuwa Soomaaliya joogaba inay ka qayb qaataan aan rajeynaya nabadeyntooda, beelahaas walaalahana lasu keeno.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Xiisada gobolka Sanaag ayaa la sheegay saacadihii u dambeysay in cirka isku shareerayso, maamulka Waqooyi Barina ciidamo tiro badan ku daabulayaan, halka la sheegay maamulka Somalilandna in iyaguna ciidamo tiro badan soo daabulayaan. Bal isdhihi karaa, Gooniyow, meeshaas dagaal baa kasoo socda ciidanka Waqooyi Bari iyo ciidanka Somalilandna mar kale ayay fooda isdari doonaan, iyadoo aynu ogeyn dagaalkii ku dhex maray Gooja Cadde in maamulka Somaliland lagaga guulaystay, sidoo kaleetana aynu ognahay ciidamada tirada badan ee maxaabiis ahaanta u jooga Laascaanood. Haddana haddii ay dagaal fooda isdaraan, maxaad is leedahay maxaa ka dhalan kara, Gooniyo, halkaasi?
Wallahi horta dagaal haddii ay Somaliland iyo Waqooyi Bari isku laabtaan dhibaato badan ay imaanayso. Waqooyi Bari markaan waxay dhan haddana annagu xabadda galno ma istaagan ilaa Hargeysa, goonogosadka Cabdiraxmaan Cirro waan soo qabanaynaa, sidaasay taagan yihiin. Marka markii uu ku dhawaaqay Sool Bari wadahadal noo socday, Sool Bari waa lasoo celinaa markuu ku dhawaaqay, wixii ka dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ciidanaa bilowday. Waxay ka bilaawdeen deegaanka Shidan la yidhahda iyo Waqadariya oo gobolka Sanaa ka tirsan. Waxay ka bilaawdeen dhanka Oog iyo Gumaysi inta udhexaysa. Waxay ka bilaawdeen Boqdharkeyn iyo Qorlugud meel la yidhaahdo, Jeedali maxaa la yidhahda meel la yidhaahdo Dib Qarax, dhulkaas oo dhan waxaa ka bilawday dhaqdhaqaaqyo ciidan aad u weyn oo iyagana gobolka Sanaa ka tirsan. Marka xaaladda meel xun ayay maraysaa, labada dhinacna hub aruursigaasi ku jiraan. Waxaa la arkaya ciidanka Somaliland hub tijaabinaya.
Kuwa waqooyi bari oo ayagana ciidamo soo aad u tiro badan soo bixiyo dhahaya waa kuwa Cirro soo qaban lahaa. Waxyaaba badana jira, dhaqay ciidan aad u waaweyn ayaa jirto. Haddii maanta dagaal uu dhacana, ma aaminsani in Somaliland hadda ay sii dagaalami karto, maadaama dee nimanka shalay soo jebiyey oo intii ka hub badan oo intii ka saanad military badan oo intii kasii awood badan inay celin doonaan ma aaminsani, oo weliba ciidamo Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ay la joogaan oo ay ka barbar dagaalamayaan. Markaan waxaan dhihi karnaa ciidanka waqooyi bari ciidan ciidan dhaafay oo noqday. Somaliland waa loo yaabaa Cabdiraxmaan Cirro in lasoo qabtay u badan tahay, sida aniga aaminsanahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gono. Saacadihii u dambeysay waxaa jirta saxaafadadu soo saaray Abiy Axmed inuu hanjabay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Eritreyaba. Maxay taasi leedahay hanjabaadda noocaasi ah? Abiy Axmed haddii uu hanjabaadiisa si cad u caddaysanayo, sidoo kaleetana uu dowladda u hanjabayo, miyaanay ahayn inay cilaaqaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhagoyso, sidoo kaleetana wax xiriir oo wanaagsan oo Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeya aysan jiri doonin?
Wallahi Abiy Axmed dulmigii ayuu marba dhinac kaga dhawaaqayaa. Wuxuu yidhahdaa 5000 oo xeeb ah, sidaan wararkeena hore ku sheegnaba, oo u dhexaysa Muqdisho iyo Casab ayaa jirto, kamana faa'iidaystaan, xeebihiin meesha isaga yaalaan. Marka aniga inaan ka faa'iidaysto way ii diidan yihiin, waa xaasidiin, laakiin nabad haddii la rabo bariga Africa waa in Etoobiya bad la siiyaa. Sidaasuu taagan yahay. Marka cid dhag jalaq u siisay ma lahan. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti iyo dowladda maxalli Eritrea intaba hadalkaas dhaga hadal weeye, waanu ku socdaa. Waxaan aniga aaminsanahay in dowladdu u jawaabi doonto ee dhihi doonto arrintaas waa kugu qalad Abiy Axmedow, waqtina ha iskaga luminin, bad maanta lagu siinayna ma jirto. Shalayna waxaan isku dagaalna bad ay ahayd, markii dambena waa tirtir badaha Soomaaliya farahan kala baxaa, haddana waa adiga hadalkaas sheegaya. Marka si walbay ahaataba inaad banaan ka marto dhulka Soomaaliyeed iyo badahaba ayaa ku wanaagsan. Haddii kaleeto adigu waxaan samaysaa dhulka gobolka Oromiya oo ka mid tahay caasimadda maxaa la yidhahdaa ee Addis Ababa nagu wareeji, kadibna annaga waxaan kugu wareejinaynaa meel bad ay wax kala soo degtid. Haddaa dhulkaas nagu wareejiso. Ma ogolo marka Abiy Axmed Oromiya dhulkay degan tahay iyo dhulkan Addis Ababa caasimadda hadduu dowlad deegaan ku daro, annaguna markaas bad waa siin karnaa oo dhulkaas dhul Soomaaliyeed waay. Marka adiga teyda, aniga teyda anaa iskale, haadana korolihii ma shaqayso, adduunkan kama shaqayso. Marka Abiy dhibaato la kulmi doonaa, wuu jabi doonaa, waa orom tabar daran oo af xun oo kibir badan oo meel aan gaarayn. Marka an waxaan leeyahay Abiy Axmed iyo oromadiisa la iska celiyo, meel walba ay joogaana Soomaalida ha u digtoonaato, hana u toog hayso ninkan dulmigiisa. Badahan iyo waxaan uu sheegaya wuxuu rabaa maalin maalmaha ka mid ah inuu weerar ku qaado. Marka shacabka Soomaaliyeed weliba gobolada waxaan leeyahay Salal iyo Awdal ishooda ha koreyso, waa meelaha u socda Seylac ninkan oo raba isha ku hayo iyo lug haye. Haddii aan isha lagu haynin ama lala diyaar garoobin ama dhaqdhaqyadiisa aan lala soconin, si fudud ayuu rabaa inuu ku galo Soomaaliya gudaheeda.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gono. Maamulka Somaliland ayaa la sheegay inay qorsheynayaan sidii ay waqooyi bari kusoo celin lahaayeen Cabdiraxmaan Cirro, oo aynu ognahay maamulkiisu inay wajahayaan culaysyo xoogan, sidoo kaleetana dhaqaale la'aan aad u baahsan ay ka jirta maamulka Somaliland, iyadoo aynu ognahay labada beelood oo Ciise iyo Samaroodna labada gobol ee ay degaan iyaguna inay dagaallo ka socdaan. Gooniyow, maxaad is leedahay maamulkii Somaliland dagaallo horle ayay bilaabayaan? Sidoo kaleetana saacadii u dambeysay waxaa la sheegay inay saansaan dagaal ka jirto dhinacaas iyo gobolka Sanaag. Ma is leedahay, Gooniyow, saameynaya ku yeelan doontaa maamulka Somaliland dagaalkaasi hadduu qarxo, iyadoo aynu ognahay gobollo aad u tira badan oo Somaliland ka mid ahna inay jamhado ka dhaqdhaqaaqayaan, lana rabo sidii Cirro kursigiisa looga ridi lahaa? Maamulka Somaliland miyaanay waddadii burburka cagta saarin haddii ay xaaladdaas sidaa kusii socoto?
Walaa horta Cabdiraxmaan Cirro qorshihiisu waa iska dagaal, in meel dagaal ka socdo, in gobolka Sanaag lagu dagaalamo, Kansool in lagu dagaalamo, soo Awdal iyo Salal in lagu dagaalamo. Waa qorshihiis in dagaal uu iska socdo waa. Waxaasna waa wixii Muuse Biixi uu ku daalay waa. Marka maanta haddaa uu yidhahdo Somaliland waxay soo celinaysaa waqooyi bari oo yoocaday tegaysaa iyo xadkiyaa soo xiranaya, filimkoodii beenta ahaa hadday ku dhawaaqaan, sida hadda hadalladiisa ka muuqata waa sidaase, meel ma gaari doonaan. 400 oo maxbuusa ku xiran, ilaa 500 ku dhawaad ay magaalada Laascaanood ku xiran. Maxaa marka uu maanta uu ka raadi karaa ama uu maanta ku fikiri karaa Faysal Cabdi Bootaan iyo raggiisii garka yoolka iyo mas-uuliyiintooda halkaas ku xiran oo laleeyahay maxkamada la saaraya, cadaalada lama siina, muddo 3 sana ka badan ay ku xiran yihiin halkaas? Marka waqti oo iska luminaa moga Cabdiraxmaan Cirro maanta nin wax keeni kara maahan. Waa nin Muuse Biixi 10 jeer iyo 15 jeer kasii jilcan waay. Muuse Biixi ka adaadka oo military ahaa oo go'aanihiisa laga baqayay, laakiin kan go'aanadii saameyn ma leh. 24 saac aniga waxaa waaye indha cadeys iyo intaan ka booday iyo kanaan yeelay iyo 100 dalaan ictiraafaysa iyo waxyaaba aan joogna shacabkaas lagu madadaalinaya. Shacabka marka waxaa waaye shacabka ma hurdaan. Qaar kamid a shacabka waa dad aqli leh, wax fahmaya, in been loo sheegayana u jeeda. Marka sida aniga aaminsan, Cabdiraxmaan Cirro waqti loo iska luminaa mogiye, waqooyi barina ma soo ceshan karo. Sool iyo Sanaagna gacantooda ka baxeen. Beesha Isaaq kusoo aroori doonta Hargeysa iyo Burco iyo Berbere, inta kalena way ka dhamaan doonaan, sababtoo waxaa waaye meelaha kale waa lasoo qabsanaya oo lagu kala baxaya. Marka Ciro koofiyad yartaas ku waashay ha iska daba joogaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Daawadayaal, waxaan weligiin hayna waa naga intaas. Intaa barnaamijkan barnaamijnimada kuda kulmi doono, nabadgeliyo.